Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansi a ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Fuusta waa anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadi waa ku qasbanaa maahan.
Intee kaaga dhifteen midida?
Garab ay u dhiftay inta gacantana hiirigoo dhahay, qorigay la carareen.
Buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii fayowga ah ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo, kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah.
Marka midida waxaa ugu dhifatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhifatay?
Waawa askarna waxay tihiin dhahay gorgoranahay iyo ay dheheen colkooda ii sheegeen.
Haye.
Waayaan dheh waxaa yar marka la joogo ninkaasaa waa iska soo jara mid kamid a Ayuub waa iska soo jara bistoolo caag ah, tuur qoriga bistoolada sharood inay ka raaracdaan aa arag. Qoriga hadda aan dhinac ula ulbaxayan, kan kalaa igu soo boodo, garbaduub ii qabta, garbaduub saanta igu qabaan, midiyo oo igu dhuftay, gacantana hiirigoo dhahay, qorigay la carareen. Isla markii saan ee u carareen, anigana ma mar cadeynin, dhinaca xeeradan soo aastay. Askarigii markii ila shaqeeyay oo wax yar musqul aastay igu hor yimaaday iyo Cabdi Dheeran dhahay, war nimanka waa kuwaas daba kac, qoriga ay qaateen.
Ninka baskoolada watay kee waay? Ma kala taqaana labada?
Kan bistoolada watay Ayuubaa bistoolada watay, midida waxaa igu dhuftay waa Ilyas.
Haa. Adi nimankaa hore muu aqoon jirta? Hore muu taqaanay?
May, hore ma oqan.
Markaas ma kuu sheegeen inay ciidan yihiin?
Ha, waxay dhaheen ha, ciidan waxaasaan hayaan. Way dhacdaa aniga ciidan oo xitaa u socdo oon baabuurtan baadiye rabo, ilan baabuurta liidac lagu meesha soo maraan qaarkood, ciidan oo meesha rabo oo rabo magaalada hore u soo rabo waa noo yimaadaan, waa dhahaan nasaar mooto nasaar, ayagoo labisin iyo ayagoo labisnin.
Marka waa ku carartay.
Nimankaan marka ma labisnin, raacadii wateen, colkooda waxooda ii sheegeen, hayayaan dhaheen meesha soo fadhiisay, laan tuun iyo wax ma igu jirin, niman saas oo isku hateen waxaan kugu sameeyaa ma igu jirin.
Gacmaha kulma jirin, waxaan wadan male oo biskoolad ah. Anaa waxay aan midi yaris watay.
Maxay ahayd midida inta wadaa?
Midi yar, midida xataa way soo bedeleen, midi yar, midi yar, midi yar ay ka dhigeen, midi oo kasta oo dabamaareey ahayd. Laakiin dhaawaca waa anaa geystay, anigana meeshaas laba qof saddexdiina waa anigaa badbaadiyaya. Ninkan qoriga hadduu kula dhigay, anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadi waa ku qasbanaa maahan. Hataa qoriga u day lahayn waana dhamay lahay.
Marka midida waxaa ugu dhifatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhifatay.
Waayo qoriga waa ka qaadna, haddaan rabna waa ku dhufa karna, waana ka tegi karna.
Xilligaas shaqda dhexaa intaa u socoteen idinka intaa ka imaateen?
7da camal ee ahayd, aniga ninkaan soo wacay suuqa oo cooska soo maraa Argentina muuriyaa rabna marka xaafateen.
Meeshaad degantihiin intee ka imaateen xilligaas intaa u socoteen?
Ninkaas shukaansiyo ka imaay markaas, anina waa iska baashaala Argentina dhexdeeda.
Qasnada qorigaa ka jara ma ninka askarigaa lahaaya ka jara mise idinkaa ka jartay?
Anaa ka jara qoriga.
Adaa ka jarteen.
Aniga filaduro inta igaga dhuftay, waa cararay markaas. Markaa cararay ninkaana qoriga iskula dhegay, anoo sii cararay ninkaana i wacay, waa soo laabtay markaasaa aniga midida inta ugu dhuftay garabka.
Midida inta u wadataade?
Midida waa isku ilaalihaya aniga, maana meel uma wadan, xilli saqdhaxa iska socdaa.
Saaxiibkaana midi kala wata?
Maya.
Baskooladiyaa wato feega ah?
Biskoolada meelay ka imaata ma aqaan aniga.
Baskoolad iyo laba midiyaa la keenay meeshaan.
Biskoolada maya, gooday ka imaatay biskooladaas.
Adiga intee ku qoreed ciidanka hadda mishaar ma qaata hadda?
Hadda maya.
Markii hore meeqa meelaha hore lagu xiray, meeqa jeer?
Hal maraa saldhig la liigu xiray.
Intee ku qoreed marka hadda ciidankaaga intuu ku qoraa, intuu joogaa?
Wuxuu joogaa Afgooye.
Intee ku soo tababaratay?
Itoobiya.
Dhaawac ayaa dhaawac adaa gaarsiin, ninkaas ma gaarsiin miya?
Maya, anaa gaarsiiy.
Dhaawac adaa gaarsiin.
Oo xeer taagtaagaa dhex maray, filatuuro wejiga ugu dhuftay. Filatuurka markuu ku dhuftay, ninkaan gadaal ugu cararay. Gadaal markuu ugu cararay, xabaduu ka dabageeyey, xabado dhowr xaba gaaraya adig oo ku riday. Markuu ku riday, anigana dhexdooda jilbaha ii yiilay, qoray korkeygu ka dhacaya, iska badbaadinaya, iska badbaadinaya, ninkaan aa badbaadinayo, aa qoraga iskaga qabtay. Qoraga markaa iska qabtay, war wax maa ku gaaray aa dhahay. Waxba ima gaarin oo dhahay, ee ka soo carar. Waxaan dhahay qoragaa leesta askarigey ee kaalay, haddaa ka soo carar waa idilayaa, aa u daayo qoragay. Wuu imaaday, qasnadoo ka jaray qoragaa, go' ka dhahay, geesaa la istaagay. Ninkaan inaa dil rabo u malaynaya, ninkaanoo kuleetiga qabtay. Kabacdina asagii ninkaan waa isdagaaleen, tooriyoo la soo baxay oo ku dhuftay. Askartiisoo cararaysaa imaaday, xabadaha ay maqleen, askartiisoo cararaysaa imaaday, qoraga bartee nooga qaadeen, waana soo xidheen. Wax oo gacanta aan kula jirno faldembiyadana ma jirin. Waa soconay, waa weydiin kartaa askariga, annagoo soconoo na wacay, wax faldembiyada gacanta kule ma jirin.
Eedeysanaha koowaad ee dable xoogga Ilyaas Xasan Maxamed. Eedeysana Ilyaas waa eedeysanaha gacanta dhaawaca iska leh waaye, oo dhaawaca u geystay askariga, qorigana gacantiisa ugu qaada. Sawiradaani waa markii gacanta lagu dhigay eedeysanaha koowaad Ilyas subaxdii markii loo sii waday hay'adaha baarista si baaris loogu sameeyo. Kanne waa sawirkiisa hadda. Agabka lagu soo qabtay Ilyas, soladaa caagga ah ayuu watay, labadaa toorrey mid ka mid ah ayuu Ilyas watay, waana toorreyda uu ku geystay dhaawaca. Biskooladaa caagga oo maxkamaddu arki kartana waa biskooladda uu ku qabtay dhibanaha, dhibana Yaasiin uu isku dayaayey inuu qoriga ugu qaato. Heerka uu gaaray Ilyas iyo waxyaabahu uu iska dhaadhacshay in lagu qaadan karo qori uu dab ka dhacay. Qoriga ay qaateen waa kanaa marka qoriga aakeega ah ee kuuryaanka ah ee dhexlaabka ah ee dabku ka dhacayo ayay aqliyadoodu meeshii la gashay eedeysanayaasha ee waxay isku dayeen inay ku qaataan qoriga ay maxkamaddu arki karto.